Hadda ka hor waxaan dhigan jiray iskool la dhigta gelinka dambe ama private. Privateka waan ku cusbahay, arday cusub baan la macaamilayaa. Ardaydu waxay ka timaadaa magaalada oo dhan. Privatekaasi wuxuu noqonayaa inta magaalada ugu yara shidan ayaa timaada. In yaroo iska manaakh manaakh mataqaana dadka la dhaha ayaa yimaada. Noordi waxbarashaa loo tegi jiray, ka manaakh manaakh baa loo tagaa, yar labis baa kan loo tagaa. Saad mooday maaha. Okay, allaahuma salli calaa Maxamed. Dadka yimaada waxay u badan yihiin dadka Carabaha ka yimaada. Inta waddanka sii joogtay way yar tahay. Marka dadku waxay u socdaan group group, ama intiisa shay ka fahantaa, rag iyo dumarba dhinac bay isku raacaan. Aniga iyo wiil kale iyo laba gabdhood, afartidaas is group baan nahay. Afarteedu Ingiliishkaan baranaa. Kalaaskaygu wuxuu bilaabmaa 5ta galabnimo ilaa iyo 6da, waa hal saac. Iskuulkaasi wuxuu noqonayaa iskuulkii aan ugu xiisaha badnaa noloshayda waxbarashaan maro. Waxaan u soo boholiyoobaa ama aan u soo xiisaa dadka aan la kulmi doono. Afarteeda markaa qof ee wada soconna, waxaana dhex martay sheeke qofba qof ku maqan yahay. Ciyaalnimana wayna haysaa oo ma kala tanaasulno, waanu isla googo'aynaa, laakiin qofba qof iyuu ku maqan yahay. Aniga iga bilow, anigu inan hablaha labada hablood ka mida ku maqanahay. Isla taan ku maqanahay waxaa ku maqan saaxiibkay. Saaxiibkay iyaa ku maqan. Aniga waxaa igu soo maqan iyada saaxiibadeed. Sawiro afartii markaan iska soo horjeedsano, anuu inay dadka kaloo dhaxdaan, labada kale hadlaan ma doonayo, taasoo inay hadashaan doonayaa. Tanna kan inuu hadlay doonaysaa, kani tan inay hadashuu doonaya. Qofba qof buu ku maqan yahay. Saan u macaamilaan kuu sheegayaa. 3da galabnimo iskoolka hortiisa waa taaganahay. Waa 2 hour ayaan ka soo horeynaa kalaaskayga. Afartaydu halkaasaan iskula baxnaa. Markay macallimiin nagu soo dhawaato ama kuwa fataarinta macallimiinta waxshu nagu soo dhawaadaan, af Ingiriis baan ku hadalnaa. Marka ay naga fogaadaanna hawshaadaan iska wadanaa. Waanu istacaayadaynaa, waan faraxnaa, ma daalno, ma gaajoonno, ma xiiqno, ma kala xishoonno. Shantay noo gaadha galaaskan gallaa. Galaaska saacadda macallinka ooban karahsanaaba, waayo xiise kalaan ku jirna annagu. Markay gaadho 5ta galabnimo waanu ka dhaqaaqnaa deet meesha galaaska ka soo baxnaa. Dabeetana afarteedoo keliya taa israacna, cid kale ma ka haysano. Magaalada ayaanu ku wareegnaa. Meesha waa Hargeysa. Magaalada Hargeysaan ku dhex wareegnaa. Lacag yar baan isku dardarsanaa markaasi oo yaroo qof walba bokod madidiisii nusaaciisii iyo sitaa. Hariisad yar oon ku sheekaynaa ama xalwad baanu qaadanaa, waanu iska sheekaysanaa. Habluhu laba kala bas bay raacaan. Wiilku meel suuq ku dhow degayay, aniga laftoo meel suuq ku dhow deganay. Anugu bas ma raacno, laakiin habluhu bas bay raacaan, meel bas loo raacay buu degayay. Labada hablo midba baskeedaan saarnaa. Aniga waxa igu soo hadhaa aniga saaxiibkii weji birtii ayaa isku soo hadhnaa. War dee nugu kala kaxee hablihiisu meesha ka mid tigaa qurux male meesha nugu kala kaxee. Dee waxba isweydiin mayna, labadii laba dhagax bayna waxba isweydiinay. Annaguna kala tahay ninkaasi. Marka waxaan dareemay dareenkaasaan dareemay anigu. Dareenkii baa sirseed u sheegataa, maxaad samaysaa, halkeed wax ka bilowdaa? Saaxiibkii baan dabeetay maalin la tashaday. Aan hebel hebel baan soo fadhiisanayo. Maxaad baa dhahdaa, maxaad baa la dhahdaa? Nin maxaad waxaan kurin adeerow, hee, hawl baan doonaya kula wadaago. Haye. Labadaba waan isticmaala walaale, si gaaran kugu sheegi doona insha Allah. Facebook iga soo baadh. Tana walaalin ku qor. Waxaan ku uri niyow inaadan qofka halkaa taagan baan anigu ee heblaayo hebel la yidhaahdo iyaan dareen u hayaa. Nin inaadeer sideen dantaa u sheegtaa baan ku inaadeer. Gabadhaa waxbaan u hayaa, waxbaan dareemaya inuu hayo. Bilahanba waxbaan hoos u guuxayaa inaadeer. Dee inaadeer iga caawi. Arsodiga dambaabay ur diintaad ka baxdabe, maxaa dhacay? Waa dambaabtee, maxaa dhacay? Horta maanan kuuma sheeginba. Mee walaal, maxaad ii sheegi lahayd? Gabadha tani hee waa dumaashida. Oo dumaashida agay dumaashida iga noqotay. Dee annagaa wada sheekaysana.
Adiga Maxamed ahaa arwaad igu ciyaaraysaa, ma Ilaahay baa ku koog? Ilaahay baa igu og. Warniyow, lodkaygaasina ceeb weyn bay ahaan jirtay inaad qof ka daba baxdo ama saaxiibkaa qofku jecel yahay ama uu la sheekaysto, inaad adna qofkaas sii raaraadiso. Qofkaas uu kaa dhintay basaneera ama bulaacadba qofkaasi kaaga dhacay, jacayl kastood u haysay, waanad waxaaga dib ula baxdo. Dabeetee dib baanu istaagay anigu, dib iyaanu istaagay. Waxaan ku hadlaan garan waaye. Maxamed gurigooda telefoon ma yaallo, laakiin guriga telefon baa yaalla. Labada hablood gurigooda telefon baa yaalla. Labada hablood un baan 90 kaba garaacaa. Waa tan isagu la sheekaysanaya, leeyahay waan la sheekaystaa. Anigaba 90 ka takana ay soo garaacda, isaguna gidaarku istaagaba tan anu aan garaacayo garaacaya. Inantii waxba iima sheegto, anna dareenkayga waan liqay, maadaama uu saaxiibkay la sheekaysto waan liqay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Muddaa ka soo wareegtay, waxaa la soo gaaray waktigii. Horta anigu iskuulkii waa nacayba. Maalin waan jaraa, maalin waan imaadaa, maalin waan jaraa. Micnihii hore, macaankii hore iskuulku aniga iima laha. Haddana still ragnimaan ku dhamaan sadkaynayaa une, dareenkii wuu igu jiraa oo qofkii inaan ka ag muuqmuuqdo waa iska jecelahay, laakiin meel aan u mara dayr baa igaga xidhan. Saaxiibkii baan la sheekaystaa, xisaabtaasi way xidhan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii iyaabaa geeri baa ku timiday, aabbaheed iyaa dhintay. Ku darso, gabadhu waddanka halkan Hargeysa kumay dhalan, dalkana kumay dhalan, meel kale ku dhalatay ama waddan kale ka timiday. Af Soomaaligeeduna aad buu adag yahay. Allah yarxam raximiin. Way ila soo hadashay aabaheed, wuxuu tiri: "Warnay, waa aabbaaya dhintay, tacsiir baa la fadhiyaa." Dabeetana asxaabtii kale iyay la hadashay. Inankaagan kuu sheegayo isaga gurigoodan ka doonay, waanu soo raacay si jamaca iyadoo geeridii la fadhiyo. 2 cisho geeridii la fadhiyay baan u tagnay reerkii. Inantii way noo soo baxday dibadda, shaahir noogu keentay, waan la sheekaysanay. Haa, inanta abtaan loo ahaa may abti looma. Inantu origin Hargeysa ka soo jeeday, laakiin haaf kala jahliyad kale waxa ku jiray, dhiig kale ku jira ama nacam waa haaf Soomaali bay ahayd, full Soomaali may ahayn, full Soomaali may ahayn. Nacam, hooyad baa reer kale ahayd ama ahayd wax Soomaali ka baxsan. Allaahuma salli calaa. Geeridii waa soo dhamaatay, weli waan isku raranay. Macaa haddii geeri la tegay, afartii baan wada taaganahay. Meel wax lagu sheegtay iyo meel wax lagu damciyo, meel lagu susir xaadhiyo, meel dee intan aan leekaan haddaan leekaan lahaa waxbaan qofkaan dhadhamin lahaa hadalkiisa, waxbaa ma dhadhaminayo. Si saaxiibkay sheego baan qaatay. Wiilka bacdi gabadhii way la soo hadashay, waxay igu tiri: "Niyow, family dhexdiisii baa isqabsaday. Dadkii adeeraday ahaa waxay damacaysan yihiin inay hooyaday dumaal siiyaan ama nin la siiyo reerka familiga ah. Hooyadayna way ka diiday. Saasay tahayna waxaan ku go'aansanay inaan waddankii ka guurno oon dib ugu laabanno halkii aan ka nimidnay." Haye, walaalkii, haddaan is arki weyno, meesha aan ku laabanayno telefonka aan ku isticmaali doonaa wakaasi ka cusub aan kuu soo sheegi doonaa, laakiin haddaad intaa ii baahato lambarkaasi oo familiga aan ku degi doono halkaasiya iyaad igala soo hadli doontaa. Shaashada inoo garaaca, shidaalka iguma soo, shaashada inoo garaaca. Haye baan ku caashay, way dhantay. Telefonkii baan ka qortay. Way dhoofeen. Qof waad se garanaysaa waddankuna berigi hore telefoonka dibadda lacagtiisu aad bay badnaan jirtay markaad dalka dibaddiisa garaacaysa. Halka doolar aan kula hadlayo saan iskugu keenaba Ilaahay baa og. Lacag ba ima soo gasho, arday baan ahay, aad baan u da'yarahay, waxaan dhiganayaa dugsi hoose dhexaan markaa ku jiraa. Telefonkaasi wiigii mar baan garaacaa ama wiigii badh mar baan garaacaa. "Asalaamu calaykum, sidee tahay, ma fiican tahay, xaalad ka hor?" Anoon hadalkaygaba dhamaysa mataqaanaa yaaba iga dhamaataa prepaidka, lacagtu iga dhamaataa. Middaa meeshan ka hadlaya waa meel public oo islaan hadlayso oo oday hadlayo, 10 qof baa meel wada istaagay oo telefoon wada qabsanaya. "Halo, waxaan ku idhi lacagtii ma soo dirtay?" Kana wuxuu leeyahay: "Waar anigii ma soo dareerisay lacagtii, ma geeli ma la iibsaday?" 9 iyo 10 qof baa wada hadlaya. Wax baree fadiyaa maaha, waa substation ama cabin ama meelaha call center weeyaan. Muddo markaan gabadhi aduu telefonkii kala hadlayay waa ka niyad jabay. Dabeetana step by step aan faraha uga qaaday, waa kala dhammaanay.
15 sano, 17 sano ka bacdi berdhood baan kulanay, berdhow toole ayaan kulanay. Markii aan TikTokta furtay, iminka waxaa laga joogaa sanad iyo badh, sanad iyo 4 bilood baa laga joogaa. Pagekayga igu horrey markaan furtay ayaan TikTok video soo geliyo, iyaa waxaan helay followers badan oo 30 qof ku dhow, 30,000 oo qof ku dhow baan helay week ama week iyo barhkii igu horreysay. Dareen ah waxaan qaatay ama feeling ah waxaan qaatay, 30,000 ee qofa isoo follow garay waa dumar. Niyo bili Caasho dhex socotaa wayna dhacday. Habeen habeenada ka mid ah, saacaddu ay tahay 3dii habeennimo, aan shaqo ku jiro, iyaabaa Snapchatkayga iyaa saarnaan jiray page waan ka qaaday. Snapchatkayga iyo Instagramkayga saarnaan jiray waan ka qaaday. Snapchatka qoraal iga soo galay: "Assalaamu calaykum walaal, ma Maxamed baa?" Dadku Maxamed maqay ma yaqaanba, talun baa la yaqaanaa, Maxamed maqay ma yaqaanaanba. Waa nin qofkan kuranaa muxuu ahaa? Haa walaal, waa Maxamed. Ee aduu yaa tahay? Dabeetana magacii bay ii sheegtay, heblaayaan ahay. Qofkan waa qof aadu afgaaban, afgaaban, intuu qof bilaa afgaaban, qof afgaaban yahay, qof hadal iyo wax laga heli kara maaha. Dabeetana magaceedii koowaad bay ii soo sheegtay. Walaal, ma garanayaan kul magacaasiye, maxaa magacaa lagugu daraa? Mudday qaadatay inay magaca last namekeeda ii sheegtay ama naanistii aabaheed. Laakiin anugu I have a feeling baan haysta. Markaan aan nacam leeyahay malaha waa qofkaasi, malaha maaha. Waa 17 sano ka bacdi baan kuleeyahay Caasha, 17 years after weeyaan inaad qof xasuusto. Dabeetana magacii bay ii soo qortay, waa heblaayo hebel hebel. Exitkii iigu horreysay habeenaan ka booday, meel baan istaagay, dhururug waan garaacay. Horta xataa ma wallaahi baa iyo sidee tahay, maxaad haysaa ma odhan, deg deg baan u garaacay. Babababababab bababababab. Saddex jeer markuu dhacay baan shaydaanka iska naaray. Acuudu billaahi min warniyo, maxaa kugu dhacay? Bilay gabadha la qabaa, bilay ninkeedii la joogtaa, bilay xaas tahay, bilay xaalad kale ku jirtaa, bilay shaqa adag ku jirtaa. Adu ma Cabdi Faarax maad garaacaysaa? Adu ma hawshan baad wadataa adigu? Faarax, maxaa kugu dhacay? Lacagta Faarax u dhigdee, bal iyada ka warsugo. Dabeetana cod dheer baan sii daayay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, hebel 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 soomatiid, hebel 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 hebeley, waa ku gartay walaalo, xaaladda ka waran, walaasha heblaayo hebel ka waran, aabbaha hebel hebel ka waran, awowgaa ka waran, ayeydaa heblaayo hebel hebel ka waran." Dadkii oo dhan markaa waa proof inaad siday taa u gartay weeyaan. Dabeetana waan sii daayay: "Iga raalli ahow dee, dhowr jeer baan kusoo garaacay inaad hurdo, in lagula joogo waxba bal markaad jaanis heshay soo qabada, diyaar kuu furan telefonkaygu." Codkii baan sii daayay niyow. Allahuma salli calaa Maxamed. Telefonkii baa soo galay, bartii kama dhaaqan weli, 10 daqiiqa ilaa 12 daqiiqa bartii baan taaganahay. Telefonkii baa soo galay, waan la booday, telefonkaan iska jabin gaadhay ba. Hore u qabsom, hore hore u qabsom, halow, allahuma salli calaa Maxamed. Waa ka qabtay. Waa caasha, iska waran, maxaad haysaa Caashay? Dee iminka nin weyn baan ahay, iyadu waa qof weyn weeyi. Dee hadalka duluciisa ama gundhigiisa ama halka ugu dambaysa macaankeeda ayaa la taabanaya. Sheekada ciyaalka iyo maalintan xalwadooda cunaynay iyo suuqii la istaba wareegaya, 10kii qof ay istaba socday, waa la dhaafay. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa ii kadibna kule walaal, maxaad mudatay dabaday? Maxaa inoo kala dambeeyey? Halkeed ka dhacday? Iskoolkaay ka waran? Waxay tidhi horta waxaan ku wuri saaxiibkaa ama jacaylkaagii hebel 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 ka warran baan ku wuri. Inantu bay iga dhaxday. Hebel waa igu tiri niyow, dee ninkaas jecleedeen. Walaal bay igu tiri, waad qaldan tahay, jacayl inankaa nagamuu dhaxayne. Waa 17 sane kabacdana loo sheegaya, nagamada xishoonine. Haye, sheekaa naga dhexaysay, sheeka walaalnima ninkaa naga dhexaysay. Sheekada aad sheegaysaana waa wax xisaab qaldan baad isu geysatay. Maxaad ku keentay igu tiri. Waxaan ku niyo in adeer dareen baan ku hayey, rabitaan badan baan ku hayey. Way igu adkaatay inaan wax kuu sheego. Saaxiibkay markii aan la tashadayna wuxuu igu yidhi gabadhu waa dumaashadaaya, ka xisho. Taasaan ku keenan ku uri. Marka isagaan gacantiisa ku ogaa. Saasi baan ugu dareenkayga u qarsaday, saasi baan dib kaaga baxay, sidaas bay xaaladdu ahayd. Waa dumar, waa emotion weyn.
Gabadha way ila hadli karooda, way isxidhaba dib. Halow, halow, walaal, caadi ma jiraa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Walaal, wax ii sheeg. Bismillah, heblaayo, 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 maxaa kugu dhacay? Waaba qofkii way ooyeysaa gabadhi. Mar dambe iyagala hadashay. Waxay tiri, walaal, qofkaasi waa qofka noloshayda oo dhan ba xumeeyeyba, waa qof aad u xun qofkaasi, kaa saaxiib lama odhan karo, waa lama odhan karo, waa qof xun bay u tiri. Maxaa dhacay baan ku walaalo. Waxay igu tidhi, wiilkaasi walaalo baan ahayn, wax alla wuxuu ii sheegtayna ma ay jirin, wuxuu igala hadlayna may jirin. Haddii cid la fiilgareeyo, iminkana aan fiilgareeyo, shalayna aan fiilgareyn, darradna aan fiilgareynayay, waa adiga. Haye, waxay tidhi, markii waddanka aan ka laabtay, ku laabtay waddankii aan joogay, waxbarashaan bilaabay. Waxbarashadii ilaa waxaan gaadhay tiri heer jaamacadeed, dhakhtarnimaan soo bartay. Waktigaa ay aanu kala tagnay bay tiri, 8 sano ama 7 sano ka bacdi, markaan jaamacaddii soo dhameeyey, waxaan ku soo laabtay Hargeysa oona cidda ii deganayn, habaryar ii deganayn, walaalna ii deganayn. Sababtaan ugu soo laabtayna waxay ahayd adiga. Haye, waxaan aqaanay xaafaddaad Hargeysa ka degan tahay, isla xaafaddii baan guriga karaystay. Haye, isla magaalada dhakhtarada magaalada ku yaalla bareefadkaa mid ka midana shaqaan ka bilaabay. Haye, dartaa ayaan Hargeysa oo imiday, 3 sanana dartaa baan Hargeysa uga shaqaynayay, anigoo meeshii aan ka imiday iiga lacag badnayd, iiga jaanis badnayd, wax kastaba iiga fiicnayd. Haye, waxay tidhi, dhakhtar baan anigu ahay full, xaq waxaan leeyahay tiri in gaari laysiiya service oo shaqada iga soo qaada ayaa laysiiyey, oo guriga keena, guriga iga qaada, shaqada ina geeya, ina soo rawixiya. Waa gartay. Baska dadweynaha raaci jiray, waayo labadan markii suukiin dambise gaarina maad wadinin, dee jaaniska keliya ateen kugu arki karaa inaan bulshada soo dhex galo weeyaan. Haye, baska dadweynaha raaci jiray maalin walba, nin wal oo soo fuulay, nin wal oo ka degana kor iyo hoos baanu eegi jiray, mar walbana xasuustaada la noolaa, laakiin may suuro gelin, dadkaa kuguma dhex arkin. Waa gartay. Saddexdaas sano markaan waday aanan sii wadi lahaa bay tiri 5 sano oo soo socda xataa hadday igu qaadanayso. Galab galabaha kamid bay tiri, anoo shifti habeenimaa galaya oo galab shaqada galay bay tiri, oo markaa shaqadeedii bay tiri saacadii ugu horreeyay ku jira, waxaa la keenay tiri qof beyshin ah ama dhaawaca ama xanuunsanayaa la keenay bay tiri dhakhtarkii. Qofkaa beyshinka qof dumar uu ahaa, sariirta waxaa ku wada bay tiri wiilashii wiil ka mid ah, waa saaxiibkaygii sheekada horraanteeda aan kusoo sheegay ee igu yidhi gabadha aan la sheekaysta. Haye, wiilkaasi iyaa arkay bay tiri. Dabeetna waxay tiri shaqadiiba waan iska iloobay. Dabeetna magaciisa saddex maan ugu yeedhay, maas aan xidhnaa maan iska saaray. Miyaad i garanaysaa baan ku idhi. Maya, wejigaaga wuu igu sawiray, kuma garanay walaal, isuka sheeg buu ku idhi. Heblaayo hebel hebel baan ahay baan ku idhi tiri. Wuu igu dhegay, alla walaal, sidee tahay, xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Waxay tidhi ani sheekadii waxaas iguma socoto, baahi baa igubaysa bay tidhi. Habeenkaas waxay tidhi waxay ahayd habeen aan rajaynay inaan ku helayo ama qayb ka mida caddaymahaagii ama raadkaaga aan helay. Salaan ka bacdi mar saaxiibka hebel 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 iiga warran. Al ma hebel haa reer aakhiraadkan baa dadka weydi. Waa ninka waa kii waashay, nolosha ka dhacay, guursaday, ciyaal fara badan dhalay, ugu dambaynna wuu tahriibay. Waxay tidhi qalbadda bash 3 sannadood qofkii aan raadinay, waxay tidhi caawa sheekadiis way soo dhammaatay. Waxay ku leedahay wax alla waxaan ku hadlo ama ninkii waxaan kula joogo xataa inaan salaamo ku yidhi bay bay inaan kuli kale ma kala gartay tiri, wajahadiisaan ka dhaqaaqay tiri. Horta waxaan ku ma hubtaa? Haa. Ma hubtaa? Haa. Walaal, carruur badan buu dhalay buu ku yidhi, noloshaa ku adkaatay, ninkii wuu tahriibay. Waqtigan uu sheegayo anuu Hargeysaan deganahay, Hargeysaan shaqaale ka ahay waqtigan, iyadoo halkan iga raadinayso, reerna ma lihi waqtigaas. Allaahuma salli calaa Maxamed. Gabadhii waxay tiri waan ka soo dhismoorar baan ka soo noqday shaqadii habeenkii bay tiri, ilaahun baa waasaan ku dhameeyey. Isla habeenkii baan warqad qortay bay tiri inaan xanuunsanayo oon u baahnay 3 cishoo nasasho ah. Saddexdii cishaan soo tashaday bay tiri, warqaddii waxay qortay, baasaboorkii soo qaadatay, tigidkii diyaaraddii soo goosatay, way iska noqotay. Waxay tiri waxaan ku noqday tiri Waddankii aan ka imiday 17 sano bay tidhi, waxaan rag uga soomay 17 sano, waxaan nacam noloshayda la sugayay baa maanta waayay bay tidhi. Qofkaasi wuxuu ahaa bay tidhi qofkii caddaynta ugu badan aan ka heli lahaa, maadaama qofkaasi saa ii sheegay, waxaan naftayda garawsaday bay tidhi wixii 17 sano aan soo dhisay ama aan soo sabrayey inay maanta soo afgo'een, ay taagan tahay waktigii aan noloshayda waxay tihi qalbadu ay jaban tahay iyo aan waddankii aan ka imid ku noqday. 3 bilood ka yar bay tidhi aroos baan ku galay. Inay aroos ka qurux badan wax baratay dhina dhulka ma dhigayo. Kii ugu horreeyey baa la iskro ma kaa helay? Waan kaa helay haa. Naa guur baan diyaar oo hori baa laga dhigtay. Waxay tiri markaan u dhalay bay tiri ilmihii koowaad iyuu iga soo boodayba. Waa marka aan kelmadda inta badan isticmaalay aan taqaanaa weligaa marka aad qalbi jaban tahay ama guri kaa baaba'o ama nolol kaa xumaato, recovery ilaa intaad sanad ugu yaraan qaadanayso ama cidna hala joogsin. Waxay tiri markii aad noqotay qof hurda ka soo kacay, hal ilmana waan haystaa. Waxay tiri waa nin daayar, waa isku daa baan nahay, waa nin shaqaysta bay tiri oo ganacsiya fara badan leh, nin lacag ku yar, nin xumaan ugu haya maaha, dhibaato kama arko, waa sooj wanaagsan. Laakiin waxay tiri iga soo boodin, wuxuu noqon bay tiri qof baahida igaga faa'iidaystay. Waan ka soo booday tiri, warqadaysii baan kula tiri maxaa kugu dhacay? Guriga qurux bay joogtaa, ilmo qurux baa haystaa, ma waddankan baan ku qancina, waddankan aan kugu raraa. Maxaa dareentay? Maan layuu kaa diray gir iyo gir, maxkamadda lasla fuulay. Ilmihii yaraa iyo warqaddii bay ka qaadatay, ilmihii bay la soo baxsatay, Hargeysa ku soo laabatay. Haddamay garatay. Haddana Cabdo Hargeysaan kaala soo hadlaya. Haddana waxaan ahay hooyo single mama, ilma haysata, dee nolosha iska waata. Dhakhtar hebel baan u shaqeeyaa, waa kaa xaaladayda.